Kulan wacan, akhyaarta sharafta badan. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ee keliya dhaarta ay u dhiman tahay amba in lagu dhawaaqo natiijada guud ee doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, ayaa wuxuu ballanqaad weyn uu sameeyey Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ballanqaadkaasi oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay aad u hadal hayaan. Kor ayuu u qaaday, wuxuuna muujiyey in Barkhad Jaamac Batuun uu lafdhabar u yahay xisbiga Waddani, welibana waxa uu geeyey meel uusan geynin dadkii kale ee la soo halgamay Cabdiraxmaan Ciro. Waan soo gudbi doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa xaaladda dhanka doorashooyinka qofkii codka ah ee Soomaaliya, xildhibaanada maanta ansixiyey xeerkii guddigii doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha, mucaaradkii hadlay iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Balse haddii ay tahay markii ku horreysay, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibadaada kale uu gaaro. Muuqaalkan haddii aan ku bilowno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyihii xisbiga Wadaniga ee ku guulaystay ilaa iyo hadda natiijooyinka hordhacay la helayo doorashooyinkii ka dhacay ee qof iyo codka ahaa ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro doorashooyinkiisa waxaa ka qayb qaatay amba halganka isbedel doonka qayb kala ahaa dad miisaan iyo mugle, kuwaas oo ka qayb qaatay in xisbiga uu guulaysto. Guud ahaan shacabka ayaana ka gadeen in xisbigan uu yahay mid isbedel doona, maadaama lagu daalay xisbigii Kulmiye ee xukunka hayay 7dii sano ee lasoo dhaafay ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro sidaa daraaddeed dadku ay kala duwan yihiin. Shakhsiyaadkii la soo halgamay waxaa ka mid ahaa Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda dadka dhanka hiib ahaanta aadka loo takooro. Barkhad Jaamac Batuun doorashooyinkii uu ku soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland wuxuu ku muujiyey waxqabad iyo sidoo kale in uu noqday codadkii ugu badnaa ee xildhibaan uu helo, wuxuuna kursigiisa ka duwanaa dhammaan kuraasta kale, maadaama uu ka soo jeedo dad la hiib sooco. Waxa uu muujiyey in qofka asal ahaan halka uu ka soo jeedo iyo waxqabadkiisa amba qofnimadiisa inay kala duwan yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa xildhibaanada kuwooda ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed xisbiga Waddani oo uu ka mid ahaa dadka lafdhabarka u ah, hadda waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey ballanqaad weyn oo ah inuu noqon doono qofka ugu horreeya golaha wasiirada lagu dari doono amba lagu dhawaaqi doono. Wuxuu noqon doonaa mid ka mid a wasiirada maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana qorshahaasi wada, maadaama Barkhad Jaamac Batuun uu la soo halgamay, welibana dadaal weyn uu ku soo bixiyey intii doorashooyinkii ay socdeen. Haddii tani uu sameeyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu noqon doonaa qof abaal leh, wuxuuna sidoo kale muujin doonaa in qof weliba oo wax qabta uu u abaalgudi doono. Si gaar ah Barqadna dadka uu ka soo jeedo markii la eego waa uu ka duwan yahay dadka kale, waxayna tan dhiirigelin u noqon doontaa in qofka aqoonta leh inuu noqon doono lambar one, qofka ugu horreeya ee muhiimadda amba diiradda la saari doono. Inkastoo aad loo takoro dadkiisa, haddana dadaalkiisa, sida uu hadlay, sida uu caawiyey dadkiisa iyo sidoo kale sida uu ku soo baxay, dhammaantood waxay noqdeen taariikh weyn oo lama ilaawaan ah. Doorashooyinkii dhacay ita uu ku soo baxay waxay noqdeen kuwa ka duwan kuwa kale, aadna loo hadalhayey, waxaana Soomaalida oo idil meel weliba ay joogaan ugu soo hambaliyeeyeen doorashooyinkii uu ku soo baxay Barqad. Sidaa daraaddeed haddii mar kale loo magacaabo ama laga dhigo mid ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, waxay noqon doontaa arrin kale oo dadku ay ugu hambaliyen karaan amba ay ku muujin karaan in uu Barqad sameeyey wax weyn oo la taaban karo. Cabdiraxmaan Cirona bogga taariikhda baal dahab ayuu ku geli doonaa, maadaama uu kor u soo qaaday dadka la hiib sooco, waana mid ka mid a isbeddel doonka uu ku dhawaaqaya Cabdiraxmaan Ciro oo dadka taladooda in la simo. Sidoo kale beelaha Samroon iyo sidoo kale beelaha kale ee tabashada qaba ayuu xaalmarin doonaa Cabdiraxmaan Ciro, taas oo ku muujin doonta inuu hadda damacsan yahay qorshooyin waaweyn oo dadka la isugu keenayo. Dadkii kala irdhoobay ee kala tegey intii 7dii sano oo xilka uu hayay Muuse Biixi Cabdi ayuu isku keeni doonaa Cabdiraxmaan Ciro, sida ka muuqata, maadaama uu yahay qof aqoon-yahan ah, welibana waaye arag ah. Aad baa loogu rajaynayaa inuu dhammaan samayn doono waxa bulshadu ay ka fili doonto Cabdiraxmaan Ciro oo uusan mari doonin jiho kale oo qaldan. Muuse qof waliba waxay leedahay deg adeer, taasoo ku muujinaysa in aad iyo aad loo nacay. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay ansixiyeen dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soohdimaha, taasi oo abuurtay qalalaasi sidoo kale in aad looga hadla arrintan. Markii taasi ay timid kadib, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tallaabadaasi si weyn kaga carooday, aadna u xanaaqay.
Waxayna maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho kadib markii maanta cod aqlabiyad leh lagu ansiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay wuxuu marka hore su'aal ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda, taasi oo ay ka taagan tahay dood xoogan maadaama ay diideen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo mucaaradkaba. Waxa uu yidhi, see loo gaari karaa qof iyo cod magaaladan aan maanta joogno caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso? Ma dhici kartaa, buu yidhi, qof iyo cod inta ay baxaan si xor oo xalaal ah cod ugu dhiiban karaan? Su'aashaasi ayaa taalo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray in la curyaamiyey shaqadii baarlamaanka dalka, islamarkaana shuruucda hadda la meel marinayo oo ugu horeeya guddiga doorashooyinka loo maray hanaan qaldan oo aanan sax ahayn siduu hadalku dhigay. Baarlamaanka afka ayaa lagu dhigay, waa hay'addii koowaad oo wax dooranaysa, ayuu yidhi. Haddii uu shaki soo kalo xubnaha codeeyey ma dhan yihiin mise ma dhamma, arrintaasi ogaada, wuxuu yidhi, waa mid aad u culus. Sharciyaddana wuxuu yidhi hadda la ansixinayo ee nidaamka loo marayo waa ay qaldan yihiin, waxaana ka dhalan karta, buu yidhi, in la kala sii fogaado. Cabdiraxmaan Shakuur uu hadalkiisana qaatay wuxuu shaaca ka qaaday in baarlamaanka hadda uu ku jiro, buu yidhi, xaalad aad u xun, welibana uu joogo meeshii ugu liidatay. Wuxuuna eedeyn culus u jeediyey guddoonka sare ee labada gole. Sidoo kale waxa uu sheegay amba raaciyey golihii shacabka, wuxuu yidhi wuxuu noqday meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay, buu yidhi, in xildhibaanada jooga aysan ka badnayn 120 xildhibaan oo u badan wasiirada. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in ansixinta dhismaha guddiga doorashooyinka uu khilaaf ka taagan yahay markii loo eego nidaamka federaalka ee dalka, isagoo ku dooday in dowlad goboleedyada ka jira dalka ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah. Taasi oo ku muujinaysa in xaaladdu hadda ay aad u cakiran tahay, welibana madaxda dowlad goboleedyadii sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradku ay aad u dhaliilayaan qaabka ay wax u wado Villa Soomaaliya iyo qaabka ay ula shaqeynayaan guddoonka sare ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha isku fahamsan yihiin in la meel mariyo xeerka dhanka doorashooyinka. Laakiin dadku waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta kale oo Farmaajo uu ku jiro waxa ay doonayaan uun keliya in meeshii la taagnaa shalay la taagnaado oo aan wax horumar aan bardhaqaaqa aan la samayn. Sidaas ayuuna sidoo kale aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeerna waxa uu sheegay in hore loo socon doono oo aan loo joojin doonin. Waxa uu yidhi in doorasho qof iyo coda la qabto waa muhiim, waana arrin lagama maarmaan ah, laakiin qaabka loo marayo ay dadku aad u dhaliilayaan, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda Soomaalida, welibana aad ay u dhaliileen qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Laakiin baarlamaanka ay isfahamsan yihiin oo mar weliba waxa uu horkeenoba way ansixiyaan. Ise ayaa hor u sheegay, wuxuu yidhi, wax walba oo aan idinla hor imaado kuma hungoobin, taasoo ku muujinaysa madaxweynaha inuu meel saartay, welibana ay aad isku fahamsan yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waan arki doonaa qaabka ay wax noqdaan, waxyaabaha kasoo kordhi doono xildhibaanadan iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ee hadlay, qaabka ay hadda u dhaliilayaan Villa Soomaaliya iyo weliba arrinta ku saabsan in Villa Soomaaliya hadda aysan u muuqan mid u joojin doonto hadalkaasi oo keliya ay hore usii socon doonto sida dad badan ay aaminsan yihiin. Intaan kulmi doono kulankan xiga, sidaasi nabadgelyo.